Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa galabta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubno ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin hore iyo dad loo yaqaano inay kooxdiisa ka tirsan yihiin ayaa qayb ka ahaa dadkii soo dhoweeyey. Ninkan oo aan dhaqdhaqaaq siyaasiya samaynin muddo ku dhow 12 sano ayaa sanadkan ku soo biiray musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada soo aadan. Inta uu caasimadda joogo waxaa la filayaa inuu si rasmiya u shaaciyo musharaxnimadiisa. Sidoo kale wuxuu daahfurayaa, sida uu ku sheegay qoraal uu faafiyey, xisbi la yidhaahdo Nagaad. Saacid ayaa hadalhayn xawaare ku socota ka dhex sameeyey musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo jira warar sheegaya inuu bilaha soo socda heli doono xubno siyaasiyiina oo si weyn loo yaqaano, kuwaas oo ay u badan tahay inay go'aansan doonaan inay u dhisaan kursiga madaxweynaha. Qofka culayska ugu badan dareemaya marka laga hadlaayo musharaxnimada Saacid waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay isku xisaab hoose yihiin. Sidoo kale musharaxnimada Saacid uma fiicna Siciid Cabdulaahi Deni oo isna sidoo kale isku dhari yihiin. Saacid waa inuu marka hore ku soo adkaado isreebreebka gudaha beeshiisa ka hor inta uusan ku adkaanin codadka Soomaali weyn ay leeyihiin dadka ka faalloonaya musharaxnimadiisa. Inuu yahay siyaasi aan baqdin looga qabin inuu kala qaybiyo dalka isagoo shisheeye u adeegaya, iyo inuu yahay nin aan looga shakisnayn damac argoosi oo dad iyo deegaan gaara ku qotama ayaa u sahli karta Saacid inuu ka soo adkaado qaar ka mid ah musharaxiinta ay isku xisaabtan yihiin. Maxay kula tahay adiga?